Waxaa laga yaabaa inaad maqashay gantaal isdhaafsaday, diyaarado dagaal iyo siyaasiyiin hawada isku marya hadallo kulul, laakiin su'aasha dad isweydiiyaan waxay tahay: yaa xogta siiya cidda dagaalamaysa, yaa cadowga tusa meesha la rabo in la bartilmaameedsado? Waa su'aal uu qof walba ku fikiri karo, balse aan si fudud hore looga jawaabin. Maanta waxaan idiin haynaa xog aysan ogeyn dad badan, xog laga dhex helay gudaha dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Fadlan, haddii taa markuu horeysa soo booqato bareen bulshada, gaar ahaan Facebook ama YouTube, nagu soo bir, muuqaalkan like saar. Kusoo dhawaada muuqaalkiina maanta. Marka laga hadlayo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, kama bilowda oo keliya gantaalada, wuxuu ka bilowdaa sirdoonka. Mossad oo ahay sirdoonka Israa'iil iyo IRGC Intelligence oo ah gacanta qarsoon ee Iiraan waxay sanado badan ku jireen dagaal aan la arag, dagaal ee dadka caadiga aysan dareemin, balse go'aamiya cidda guulaysan doonta. Waxaa la xaqiijiyey in Mossad ay si qoto dheer ugu dhex jirto nidaamka Iiraan, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyiin ah oo la hadla warbaahinta reer galbeedka. Dhowr saraakiil oo ka tirsan wasaaradaha Iiraan ayaa lala xiriiriyey la shaqaynta Mossad, halka IRGC Intelligence ay si toos ah ugu howlgasho gudaha Israa'iil, iyadoo xiriir hoose la leh saraakiil sare oo ka tirsan nidaamka Yuhuudda. Iiraan waxay si rasmi ah u sheegtay inay qabato 54 qofood oo lala xiriiriyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxay sheegtay inay ka shaqaynayeen wasaarado muhiim ah ee shirkado gaar loo leeyahay. Xogtoodu ma ahayn mid caadi ah. Mid ka mid ah eedeysanayaasha, Maajid Musaybi, wuxuu ahaa isku xiraha sirdoonka gudaha Iiraan iyo Israa'iil, isagoo mararka qaar qaban jiray shaqooyin kale walow ay xogo kale ay jiraan. Wuxuu bixiyey sawirro qarsoon, qorshayaal injineereed iyo macluumaad xasaasi ah. Sida xogtu ku tusinayso, sirdoonka casriga ah ma ahan mid wejiga qarsada oo ka dhunta dadka. Wuxuu noqdaa mid gala shiro dowladeed, gala qandaraasyo qarsoon, xitaa madaxda la gala heshiisyo. Heshiisyadiisu waxay noqon karaan kuwo aan shaqo ku lahayn howshiisa sirdoonnimo. Dhanka kale, Iiraan iyaduna kama gambato dagaalka sirdoon ee kula jirta Israa'iil. IRGC Intelligence oo ah hay'adda sirdoonka Iiraan waxay taageertaa kooxaha Xisbullah iyo Xamaas, balse xogo cusub ayaa muujinaya in Iiraan xiriir qarsoon ay la leedahay dad gudaha Israa'iil ka tirsan, sida kuwa u shaqeeya warbaahin, hay'adaha gargaarka bini'aadanimo iyo xitaa xildhibaano hore iyo saraakiil. Sanadkii hore, sarkaal hore oo ka tirsan booliiska Israa'iil ayaa la xiray isagoo loo soo jeediyey eedeymo la xiriira inuu xog u gudbiyey Iiraan isagoo isticmaalaya iimaylo encrypted ah. Israa'iil waxay qaaday weerar cirka ah oo lagu beegsaday xarun sirdoonka Iiraan ee IRGC Intelligence. Weerarkaas wuxuu sababay dhimashada 43 qofood oo rayid ah. Iiraan waxay si toos ah ugu jawaabtay weerarkaas iyadoo adeegsatay dhowr gantaal oo ay ku garaacday magaalooyinka dhanka koonfureed ee Israa'iil. Balse waxaa xiisaha leh ayaa ah sida Israa'iil ay ku ogaatay meesha saldhig u ah sirdoonka Iiraan ee IRGC Intelligence. Waa arrin sir ah, laakiin ilo ka tirsan warbaahinta gudaha Iiraan ayaa sheegay in la tuhunsan yahay in xogta laga helay nin la shaqay jiray wasaaradda macdanta, kaasoo la waayey 3 maalmood ka hor inta aysan dhicin duqeynta. Dagaalka maanta socda ma ahan dagaal la isku adeegsado hub oo keliya. Waxaa socda dagaal sirdoon oo u baahan maskax iyo feejignaan dheeri ah. Cidda ku guulaysan doonta dagaalka waa cidda heli karta sirta ee aan laga dareemin. Mossad iyo IRGC waxay ku dagaalamaan meel aan la arag, balse saameyntoodu tahay mid aad u culus. Dadka xilka haya waxay noqdeen albaabka ugu horeeya ee uu cadowga ka soo galo. Xogtuna waxay noqotay rasaasta ugu halista badan. Su'aashu waxay tahay, haddii nin wasiir ah ama injineer sare oo sirta kuusoo gudbin karo, miyaadan u baahnayn inaad samayso duqeyn oo keliya? Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa intaas nooga eg muuqaalkan uga hadlaynay arrimaha sirdoonka Iiraan iyo Israa'iil. Fadlan, haddii taa markuu ugu horeysa aad soo booqato bareer bulshada, gaar ahaan Facebook ama YouTube, nagu soo biir, muuqaalkan like saar, siina share garay.